Adi horta weligaa Fuliza ma qaadatay? Goormaa kugu dambaysa Fuliza aad qaadatid?
Xalay 4 saac habeenimo.
Xalay 4 saac oo habeenimo ayuu saaxiibkii Fuliza qaatay. Daawadayaal, haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation subaxan ayaa wuxuu qorayaa in Fuliza waa deynta maaragtay Safaricom laga qaato, oo waxay maanta yani haddii la fiiriyo almost 1.4 billion shillings ayay Kenyaanka deensadaan oo Safaricom ayaa laga deensadaa. Marka arrinta la yaab kala waxay tahay, wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in sanadkii aan soo dhaafnay ilaa bisha saddexaad lacagaha laga qaatay Fuliza ay shacabka Kenyaanka maaragtay amaahsadeen waxay gaaraysaa lacag dhan 420 bilyan oo shilinka Kenya. Lacagtaas ayaa waxay u dhowdahay, ha? Lacagtaas ayaa waxay u dhowdahay lacagtii ay Kenya ka daynsatay dalka Shiinaha in lagu dhiso SGR-ka. This is serious data. Yacni waxay u dhowdahay lacagta Kenyaanka, lacagta dowladda Kenya ay ka amaahsatay Shiinaha lagu dhiso tareenka isku xiro Mombasa iyo Nairobi. Fuliza waxay gaadhay heer adeero bal M-Pesa may, laakiin lambarkan ha igu soo dirin, lambar kalaan kuu soo diraa kan.
Fuliza lagu leeyahay.
Fuliza marka waxaa weeyaan waa deyn oo pap eh? Yani Sawaaxiliga waxay dhaha maradaddat on the spot gowdhe, laakiin waxaa weeyaan qiimaha aad ku bixinaysid, khidmada lagaa qaadayo waa khidmad aada u weyn kowdhe. Marka waa ujeedaa ninkaas waa maaragtay Ndegwa, waxaa weeyaan waa CEO-ga, madaxa maaragtay hay'adda Safaricom ama shirkadda Safaricom. Adeerow, warbixinta wargeyska ee ka qortay arrintan ayaa waxay tahay in shacabka Kenyaanka intooda badan xaalad adag oo dhaqaale ayaa lagu nool yahay. Wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa xaaladahaasi waxaa laga fahmi karaa, waxaa jira shirkado fara badan oo telefoonada la dhaho maaragtay lending companies sida Tala, inkastoo maaragtay markii dambe waxoogaa dowladda through the central bank ee xakamaysay, laakiin waxaa weeyaan wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa way yar yihiin dad Kenya ku nool oo aan qaadanin ama aan lagu lahayn deynta Fuliza.
Cabdi, waa runta horta taas dad badan aa qaata, waxaana ku qasbaya Kenyaanka inay qaataan deymahan dhaqaala xumida wadanka ka jirta, lacag la-ayda wadanka ka jirto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mishaarkiisu iska yaryahay bishii dhammaadkeeda 30-ka mishaarkuu qaadana, waxyaabo kale oo dhaadhac ama maalinka uusan helinin. Qofkan ilaa mishaarka 30-ka ay ka dhamaaday uu ka suga uusan sugi karin oo maaragtay lacago maaragtay cunto ku cunu rabo oo waxa uu isaga waxyaabo kale qabsan karo qofka uu rabo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taasaa ku qasabtay Kenyaanka inay Fuliza saaid ay u isticmaalaan, waayo hadda shilin ma haystid, bishii 30-keeda ayaa sugaysaa maanta inaa wax qabsato mise hotel wax ka cuntada rabtaa, M-Pesa xaba kugu jiro, Lipa na M-Pesa ku hawsha ku fududaysi. Marka waxaa isticmaalay Fuliza. Fulizadas marka Oo qabanaysaa oo kuu soconaysaa.
Waa ku qabanaysaa.
Aad marka bishii markay dhammaan waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 iyo intaas 5,000 in ka badan inay isticmaashaa laga yaabaa. Mishaarkaa qaadatana 20,000 in isku laga yaaba marka waa bixisay. Marka the first 10 day bisa lacagtaada isticmaalay. The first 10 days wixii ka dambeeya haddana taariikh 11 wixii ka bilowday ilaa the end of the 30s waxaa isticmaalay Fuliza haddana. Taasaa badaysay maaragtay in maaragtay lacagta Fuliza ay saaid u badatay. Inta badanna marka dadka hadda maalmahan waxay bilaabeen in maaragtay dhaqaale xumida iyo lacag la'aanta jirta awgeed, waxay bilaabeen maalmahan u dambeeya Kenyaanka in maaragtay leeman kala badsada si Fuliza loo isticmaalo, waayo Fulizada limit ay leedahay. Limitkaada haddii ay gaarto lacag lagu siinaa ma lahan.
Si fiican.
Hadina lacag kale meel ay kaa soo galay haysid ma lahan. Marka waxaa soo bini line kale oo 100 shilin raadsani, line kale soo galay, Fuliza kuu furani arko saddex line, afar line qof inuu qabo laga yaaba arko. Marka lineka Safaricomna ID-ga qofka inuu ku register garaysto waxay ogoshahay ilaa iyo shan. Marka laymankaasa markuu isticmaalay halka qof, marka waxaa laga yaabaa in intaasoo deyna lagu leeyahay. Kan marka Safaricom lineka hore in lacag badan aa ku isticmaashay lagama yaabo inaad bixisid, waa ku tuuri linekaas.
Cajaa'ib badan. Haddana ma tahay waxoogaa aan kaas dhexgalo, waa dabeecadda aadamaha. Sawaaxiliga sometimes mahmayadooda ayaan aada uga helaa. Waxaa jira maamaha caadi ah, "Kukopa ni harusi."
Kulipa ni matanga. Yacni qofka deynta markuu qaadanayo waxay la mid tahay isagoo aroos, laakiin markii uu bixinayo waxaad moodaa in laga dhintay, uu qofka maaragtay ilka sii gelinayo camal.
Laakiin Cabdi, markaa fiirisid Safaricom ama Fuliza way ka duwan tahay bixitaanka marka la bixinayo, marka la eego dhankooda. Waayo markaa bixini wax adag kaasoo go'a kaala bixaad leeda ma lahan. Adoo iska yaaban maanta waxaa laga yaabaa qof saaxiibkaa inuu kusoo afgarto wax uusan kusoo sheegin. Fulizana lagu leeyahay dhabtay soo galay, message ka hore soo gashay, kan ku xigo waa "You have deducted" waa lagu dhahaa, waa goosta lagu dhahaa. Marka adigii marka hore farxada kusoo gashay, lacagaa may kusoo gashay, isla silmaamto in Fuliza lagu leeyahay. Marka weli still Fuliza kalaa lagu leeyahay, 10,000 in lagu soo dira laga yaaba, 10,000 ay baxday. Marka madax xanuun saaid ay ka qaaday. Inta badan dadka taa waxay ka qaadaan depression ay ka qaadaan Fuliza, waana dantaana ku qasabtay oo iskama dayn karaan oo isticmaali karaan. Soomaalida inta badan markaa la sheekaysatid, Kenyaanka abarsatid Fuliza, waxay leeyihiin qofkii bartay Fuliza
Tamu sana.
Tamu sana, iskama celin kara. Aniga markaan daftarkeeda daan isku dar markaan bilaabay, limitkeedu wuu yaray. Hadda limitkeedu wuu batay xoogo. Hadda waxaa isleeyahay limitka yaraa ku fiicnaa, waayo limitka 500 camal hadduu ku egyahay way ku fiican tahay. 500-ta markay dhamaato hore iska bixini.
Haddana muta I think systemkay wataan waxaa way hungurigaagay si dheeraynayeen.
Si dheereynaya, sidaa u isticmaalaya. Sidaa u isticmaalaya, dii pointista waa lagu sii diraa, lagu sii diraa ilaa marka dambada 20,000 tagtaa lagu arkaa. Marka hore waxaa lagaa bilaabay 300 intaas camal, waxaa awoodida iska bixin kartid waa. Marka qaabna waa u fiican tahay Fulizada maaragtay dhibaato ku haysato, maaragtay hotel inta ka inta M-Pesa inay wax kugu jirto ismalaysi, wixina kugu jirin iskaga bixin kartaa, waa Fuliza gareyn kartaa. Qaab kalena dhibaato kugu tahay hadhow dambe, sida aad sheegtay marka hore aroos ay ku aad waa dharagtee, sidaa ku bixin lahayd falkeeda galwa.
Weh, kukopa ni harusi, kulipa ni matanga, ay dheheen Sawaaxili.